Bakri Media.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaanu ognahay beryahan xaaladda aanu ku sugannahay ee ah argagaxa tirada badan, cabsida tirada badan ee adduunka o dhan saameysay. Dhinaca kale haddii aynu u dhigno in aynu ka fikirno bal wax faa'iida oo ay leedahay qofka usoo laabanaya cabsida iyo ibtaluhu Ilaahay subxaana wa tacaala, awalan waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahayna Qur-aankiisu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, hadday noqon lahayd si gaargaar ah iyo hadday noqon lahayd si guud ah, Ilahay inuu ummadda imtixaanayo. Gaal iyo islaamba waa la is imtixaanayaa. Nolosheenna imtixaan ah. Qofka caafimaadka qaba waa imtixaanan yahay, kan Ilaahay caafimaadka uu ka qaaday ee xanuunsan waa imtixaanan yahay, kan Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiyey waa imtixaanan yahay, ka wax loo diiday waa imtixaanan yahay, kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hantida siiyey waa imtixaanan yahay, ka faqiirka iyo saboolka laga dhigan waxba haysan waa imtixaanan yahay, kan awlaadda la siiyey waa imtixaanan yahay, ka loo diiday waa imtixaanan yahay. Waa imtixaan wey adduunyada. Laakiin imtixaankaasi wuxuu ahaa mid qof walba si gaara u saameynayay isagoo wata noloshiisii adduunka ahayd. Waxaa dhacda mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu haddana ummaddii imtixaano guud ahaan uu imtixaano, ama dadka meesha ku wada nool Ilaahay imtixaano oo xanuuna ku keeno. Waqtiyada qaarkood waxaan maqlaynaa daacuun baa dhacay, meelaha cudurro safmar aho dadkao dhan ay ku dhammaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisu inoogu sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Shan shay oo imtixaanka ka mid ah aayaddaasi ay tilmaantay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu imtixaanayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, cabsi aadan garan karaynin. Waxaa laga yaabaa fayraskan hadda adduunka lagu salladay ee lagu imtixaanay, qofka bini aadanka marka loo fiiriyo isaga quwadiisa inuu ka weyn yahay, sida dhakhaatiirta qaarkood ay tilmaameen, ilaa 5 milyan oo goor inaan ka weynnahay. Waxaadan arkaynin, aadan taaban, aadan arki karaynin, isla markaana aadan iska ilaalin karaynin. Waa wax xuduudihii adduunka oo dhan tallaabay. Waa waxaan baasboor u baahnayn, waa waxaan diyaarad u baahnayn, waa waxaan wax walba waxaasoo idil u baahnayn, xuduudihii iyo luqadii iyo kulli aan u baahnayn. Waa imtixaan min Allahi jala wacala. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi weeyaan, cabsi iyo argagax. Waxaad ka cabsanaysaa qofka afka agtaada ku hindhisay, qofka qufacaya, qofka maxaa la yiraahdaa xanuunsan ee qandhada ay hayso, waa laga baqanayaa bishayin min alkhawf. Waxaad moodaa in ay inoo soo muuqanayso, daahir noo tahay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si waadix ah. Maxaa yeele Ilahay Qur-aankiisu inoogu sheegay maalinta qiyaamaha ah: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, ilaa aakhirka aayadahaasoo dhan Ilahay noogu tilmaamay. Maanta oo aan taagannahay baan aragnaa sidaanu oga cararayno. Qofkii qufaca waa laga kala ordayaa, hadduu qandho ku darsado kaba daran, haddii uu soo dhacana kaba sii daranba. Ilaa dadka qaarkii meelaha qaarkood aan ka maqlayay akhbaarta sida ay sheegayeen, qof xanuunsan ayaa isbitaal galay, sakaraadkiibaa soo saaray. Xanuunkii markuu sakaraaday ayuu wuxuu yidhi: "Carruurtayda inaan arkaan rabaa." Markii loo diyaariyey aragtidii caruurtiisii ayaa caruurtu diideen oo waxay yidhahdeen: "Maya, annagu nagu tallaalaya." Yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Adduunkii baynu ku haynaaba intaan aakhiradii shishe la gaarin. Waa tilmaan yar oo tan aakhire ee weyn Ilaahay xaggiisa ah subxaana wa tacala Ilahay uu ina tusinayo. Maxaad u malaysaa maalin la wada qaawan yahay? Waxaad u malaynaysaa maalin qof walba uu faro maran yahay?
Ku madaxa uusan jirin, ku miskiina uusan jirin, dadko dhan waa wada siman yihiin, kulli waa addoon Ilaah weeyaan. Mar hadduu Ilaahay sidaa inoo imtixaanayo khowfkii, dhinaca kale Ilaahay wuxuu tilmaamay waljuuc, gaajo. Oo adduunkan aynu ku noolnahay dad baa gaajo u dhimanaya, oo taasina wax shakile ma ah, waa waxaynu naqaano onu ognahay weeyaan, aynu arkayna weliba sawiradooda iyo wixii la mid ah adduunkan ku nool. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wanaqsin min alanfusi waathamaraat, in la nusqaamiyo nafti oo qaar idin ka mida la laayo. Xanuun baa u imanaya, sidanoo kale waa xaaqaya, oo waxaad maqlaysaa wadan baa waxaa ka dhimanaya dhowr boqol oo qof maanta keliya. Awal waa dhiman jireen, miyaysan dhiman jirin? Waa dhiman jireen, laakiin intii waxaa ku darsoomay xanuun dartii in Ilaahay u xaaqo subxaanahu wa tacaala. Thamaraadkiina waa la mid, meeqaa kambaniye ah, meeqaa dad hanti lahaa suuqi ka baxay. Maxaa yeelay qofkan wixiisii haddaan la iibsanaynin oo dadkiiba ay aqladii ku xariisan yihiin oo wixii o dhan baa khasaaraya. Alle laakiin muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabashir asaabiriin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. U bishaare kuwa sabraya. Fawaa'idda marka ay inoo leedahay waxaa ka mid ah, inagoo ogsoon asalka in iimaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey xadiid Jibriil ee Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, riwaayadda Abu Hurayra, xadiidka Cumar bn Khadaabna fi saxiixi Muslim weeyaan, nebigu wuxuu weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qaala: akhbirnii can alislaam, iiga waran islaamka. Qaala: an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah watuqiimu asalaa watu'ti azaka watasuumu ramadaan wataxuja albeyt. Ka lixaad wuxuu ahaa watu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waa rukni weyn aad iyo aadna muhim u ah iimaankeenna, oo ah inaynu rumayno qadarka Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo qadihiisa. Cabsida marka haddaba intaynu xagga dhigno, faa'iide ma inoogu jirtaa inaynu dhowrno? Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu abuuray ma jirto ama makhluuqiisa ka mid ah ilaa faa'iidana waa leeyihiin, dhibaatana waa leeyihiin. Xoolaha aad haysato marbay dhibaato noqdaan, iyagoo aad weydana waa dhibaato kale. Sidaa darteeda haddaba xanuunkan iyo ibtilahan Ilaahu ina ibtilaynaya faa'iide ma inoo leedahay? Ha, oo Alle wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin, kuwa sabraya u bishaare. Sabarkana waxaa la yidhahdaa waa cinda sadmati aluulaa, inayn argagax unan kugu dhicin marka ugu horeeyaba aad sabarka la timaado. Maalin maalmaha ka mida nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa aynu wada garanayno, waxa uu soo maray islaan qabri dul taagan oo oynaysa, wiil ay dhashayna uu ka dhintay. Markaasuu nabiga ku yiri: ixtasibii, isbiri waxtasibii, sabar oo dul qaado. Markaasay ku tiri: ilayka canii, iga fogow, aniga waxa igu dhacay kuguma dhicin adiga. Oo macnaheedu ay tahay maynan garanayn nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadhow baa looga waramay. Markii loo sheegay ayay nebiga soo haybsatay aqalkiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday timid maynan arkin wax waardiyeynaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo sida madaxdii kale iyo wixii la mid ah. Markaase waxay ku tiri: haddaan sabrayaa rasuulka Allah. Laakiin rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadal kaasoo annaga noo noqday wax aynu ku waana qaadanno, isla markaana asalka macnaha sabarka ah ayuu nabiga inoo qeexay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sabarka waxaa la yidhaahdaa inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabarku waxa weeyaan markay musiibada iyo dhibaatadu qoyan tahay in la sabro. Maxaa yeelay haddii dhibaatadii musiibadii ay tagto, markaa waxaad ogaatay inaadan waxba soo celin kareen. Quusashaa la yiraahdaa, waa quus, waad quusatay. Miyaad soo celin karaysaa? Maya. Qofka dhintay miyaad soo celin kartaa? Maya. Dhibaatadii miyaa kaa tegaysa? Maya. Hadda waa sabrayaa? Maya, waa quusatay, hadda gacanta waxba kuma haysid. Haddaadan marba waxba soo ceshan karaynin, quusasho weeyaan. Laakiin musiibada maxaa la yiraahdaa sabarka loo sabrayo? Waxa weeyaan markay dhibaatadu cusubtahay. Sidaa darteeda marka waxaa la inaga doonayaa hadday dhibaataba inagu timaado in aynu sabarno marka ugu horeysa. Ha argagixin, maxaa yeele waxaad rumaysan tahay bilqadari khayrihi wa sharihi inuu Ilahay xaggii ka ahaaday subxaana wa tacaala. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullahi bni Cabaas ee fii musnad alimaam Axmed iyo keyrkiisaba ku sugan, sanadkiisuna sax yahay, isagoo maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaran dameertii ayuu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, wiil yahow waxaan ku barayaa erayo, ee xifdi erayada iyaga ah. Oo waxaa ka mid ahaa nebigu uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuk Bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Hadal aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waxaa la mid a xadiidka Cubaada, isagana dhinaca kale nebigu uu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Ogow, waxa kugu dhaca marna kumaynan seegeen, waxa ku seegana marna kugumaynan dhaceen. Wixii ku gafo waa sigtay, maya, maba aysan kugu dhici lahaynba, Ilaahayba kuuma qadarin. Waxa kugu dhacana haddaan sidaa yeeli lahaa may, maxaa yeele fa ina low taftax camala shaytaan, siduu nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Cabdullahi bn Cabaas nabigu wuxuu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ogow, hadday ummadoo dhani isu tagto in ay wax kuu taraan, kuma tari karayaan ilaa shay Ilaahay dushaada subxaana wa tacaala uu ku qoray mooyaane, ilaa shay Ilaahay adiga kuu qoray mooyaane. Hadday dhammaantood intay isu tagaan dhib inay kuu geystaanna ay doonayaan, kuuma geysan karayaan ilaa shaygu Ilaahay dushaada ku qoray mooyaane. Sidaa darteeda looxul maxfuudkii waa la qoray, qalinkiina waa qalalay iyo khadiisiiba, wax dambe oo la bedelayaa macnuhu ma laha. Marka ugu horeysa waa inaad sabartaa ood og tahay waxani inuu ahaa wax Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Mar hadduu Ilaahay qadarayna inuusan kaa marnaba aada ku seegaynin. Meeshaa doonta ka dhac, dhulkaa doonta ku noolow, meeshaa doontaba ahaw. Dadka qaar baa waxay moodayaan haddii ay dhakhaatiirtii iyo isbitaaladii iyo dawooyinkii ka agdhow yihiin inay ka badbaadayaan. Qaar baa waxay moodayaan haddii ay meel ay nabadgelyo ku tuhmeeyeen ay joogaan inay dhibaatadu seegayso. Maya, marka ugu horeysaba sabaroo dulqaado, waxaad ogaataa ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, waxaan kugu dhacay marna kuma seegeen, marna kuma seegeenoo waa kugu dhici lahaayeen siduu Ilaahayba subxaana wa tacaala qadaray. Sabarka haddii aada la timaado, maxaan leeyahay oo faa'iide ah? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaamna waa noo tilmaamay isla aayadda in dhinaceeda kale. Rabbi subxaana wa tacaala aayadda ku xigtay wuxuu odhanayay: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatadii way dhacday, waxaa lagaaga baahan yahay sabarkii iyo inaad isku darto inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo ah annagu Ilahay xaggii inaanu ka nimid, Ilahay xaggiina u laabanayno jala wacalaa. Haddaad intaa tiraahdo, markaa waatan mar hadday kuu bilaabanaysaa fawaa'iddii Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala iyo mirihii miraad guranaysaa. Waxaad leedahay waxa weeyaan: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Salawaatu min rabbihim waa dembi dhaaf weeye, salaada Ilahay xaggii ka ahaatay subxaana wa tacaala. Waraxma, naxariis Ilaahay weeyaan. Naxariista Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaafkaa ka mid ah, aakhirana janna ka mid ah. Sidaa darteeda sabarku sidiisaba wuxuu ka mid yahay saddex shay oo Qur-aanka iyo sunnuhuba inoo tilmaameen, oo qofka la yimaada abaalkiisa Ilaahay mooye cid kale aynan ogeyn. Wax walba waxay leeyihiin qadar lagu abaalmariyo. Salaaddu waxay leedahay qadar lagu abaalmariyo, laakiin sabarku qadarka lagu abaalmarinaya Ilahay keliya unbaa garanaya. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanku inoogu sheego, wuxuu odhanayay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilahay wuxuu u abaalmarinayaa dadka sabra xisaab la-aan, abaalmarintooda xisaab ma laha. Wax kasta waa xisaabsan yihiin, laakiin sabarka aad la timid dartiisa, liqitaanka aad liqday musiibada markay kugu cuslayd, abaalkiisa waxaanan janno ahayn ma laha. Waxaa ka mida maalan qofka intay caruurtiisii dhinteen sabro oo dulqaata. Xadiid kale nabiga ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa malaa'igtii mowdka ama malakul mowdkii buu la hadlayaa: aqabadtum thamarata fu'aadi, addoonkayga ilmihii uu jeclaa ee mirihii qalbigiisa ahaa miyaad qaadeen? Haa. Addoonkayga muxuu lahaa? Xamidaka wastarjacak, waa kuu xamdalaynaya Rabbiyow, alxamdu lilah buu lahaa. Wastarjacaka, waana kuu soo rujuucayo, ina lilah wa ina ilayhi rujuucun buu lahaa, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun buu lahaa. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhaahdaa subxaana wa tacaala, waa kan abaalka sabarka isaga ah, Rabbi wuxuu yidhaahdaa: ubnuu licabdii beytan fi ljanna wasamuuhu beyt alxamd. Addoonkayga u dhisa jannada, guri oga dhisa, kuna magacaaba gurigii xamdiga. Musiibadu marka ay kugu dhacday aad sabarto Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ee tiraahda ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, waxaad leedahay salawaatu min rabbihim, dembi dhaaf weeye salaada Ilahay xaggii ah. Ilahay waa kuu dembi dhaafaya jala wacalaa. Hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafana meelaan janno ahayn lagugu abaalmarin maayo, oo qofka Ilaahay dembigiisa dhaafo subxaana wa tacaala waa janno wey abaalkiisu. Waraxma, Ilaahay naxariis buu siinayaa subxaana wa tacaala addunya aakhiraba. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduuna, kuwaasi waa kuwii hanuunay buu yihi Rabbi jala wacala. Walidaalika qofka sabraa arrintiisu aad u cajaa'ib badan tahay. Nabiga markuu ka hadlayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidkii saxiixa wuxuu odhanayay: cajaban liamri lmu'min.
Waxaan la yaabaa qofka mu'minka amarkiisa, maxaa yeelay ina amrahu kullahu lahu khayr, arrintiisa oo dhan khayr bay weeyaan. In asaabathu saraa sabr fakana khayran, in asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Hadday dhibaato asiibto waa sabraya, waa dul qaadanayaa, khayr bayna u tahay. Wain asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Haddii wanaag iyo khayr uu helana waa shukrinaya, Ilaahay buu u mahad celinaya subxaana wa tacaala. Qofaan mu'min ahaynna ma heli karaya arrintaa iyada ah. Waxa keliya helaya waa qofka mu'minka ah weeyaan. Ma joognaa wakhtigii aanu sabri lahayn? Dhibaatase ma dhacday? Haa, in aynu sabarno weeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aayar samarka, ha argagixin, waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku imtixaanaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ko waxaa la inaga doonaya waxay tahay sabr. Laba, waxaa la inaga rabo waa rujuuca Ilaahi subxaana wa tacaala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Duruus baynu ka faa'iidaysanaynaa. Fawaa'idda aynu ka faa'iidaysanaynaa waxay tahay iimaankeennii inaynu kor u qaadno dhibaatada timid. Maxaa yeelay qofkii markay waxan dhacaan Ilaahay buu u noqonayaa jalla wacala. Mu'minka ahaa Ilaahay buu u laabanayaa, wuxuu la imanayaa salaad, wuxuu la imanayaa istikfaar, wuxuu la imanayaa tasbiix, wuxuu la imanayaa dikri Ilaahay subxaanah wa tacaala. Taasi waxay ka mid tahay fawaa'idda ay leedahay ibtilaaha. Maxaa yeele qofku markuu argagaxo oo xanuun ku dhaco ama xanuun dadkii asiibo uu arko, hebel baa xanuunsan, hebel baa xanuunsan, hebel baa xanuunsan, waa safmar weeyaan, ummaddii oo dhan buu si safa u marayaa. Adiga waxaad u laabanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baad u noqonaysaa jalla wacalaa. Ibtilaha faa'iidadiisay ka mid tahay. Maxaa yeele haddii xarigga la inoo daayo, bini aadam baan nahay, in la ina soo celiyo, la ina baraarujiyaan u baahan nahay. Laakiin haddii xarigga la inoo daayo waa khalaas, waa fakanaynaa. Sidaa darteeda waxay ka mid tahay musiibadan iyo dhibaatooyinkan dhacaya ti mid Ilaahay la inoogu celinayo subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka isagoon awalba fogeyn ayuu Ilaahay u laabanaya. Kii caasiga ahaa waa toobad keenaya, kii macaasidu ay haleeshay ee ay indhihii iyo qalbigii iyo meel walba ka dabooshay hadduu baraarugayaa oo Ilaahay u laabanaya subxaana wa tacaala. Fawaa'iday ka mid tahay. Sidaa darteed baa markii zamanba la joogo Ilaahay uu ummadiisa imtixaanaya subxaana wa tacaala, oo ah qofka mu'minkana inuu iimaan siyaadsado. Boorkii asiibay iimaankaaga iyo waxyaabihii saxarkaha ee fuulay ayaa ka qaadmaya. Iimaan waxaad la soo baxaysaa Ilaahay rumayntiisa subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay waad u dhowaatay jalla wacala ayaad la imanaysaa. Waxay ina tusinaysaa oon ka faa'iidaysanaynaa cadamada qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weynanka Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wax aynan isheennu arkaynin intaasoo kun oo goor markaa microscope-ka ah la sii weyneeyo ayaa la arkayaa, isha caadiga aynan arki karaynin, oo dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan 5 milyan oo goor buu qofku bini aadamku ka weyn yahay bahalkaa yar. Haddana Ilaahay qudradiisa weeye jalla wacalaa. Ilaahayna wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wuxuu Ilaahay doonaya inuu cid ku imtixaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu doonu yeelayaa, imtixaankaana noocu doonu Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Waxaynan ishu arkaynin oo microscope-kan caadiga la isticmaalo aan lagu arki karaynin, oo weynaysada caadiga aynu haysano aan lagu arki karaynin, ee u baahan telescope-ka ah ama microscope-ka ah electriga u baahan, intaasoo goor in la weyneeyo u baahan, ayaan haddana ka cabaadeynaa. Taasi waxayna tusinaysaa cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankiisu inaynan xuduud lahayn. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay mooye cid kale ogsoon male junuudiisa jala wacala. Ciduu doonuuna Ilahay u isticmaalaya, ciduu doonuuna Ilahay ku ibtilaynaya jala wacala. Cudurada noocan oo kale hadday dhacaan, daacuunkaa la mid ah oo xadiidka nabiga ku yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi saxiixi Albukhaari, nebigana uu ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, iyo kuwa la midka ahee safmarkay sidan oo kale markay dhacaan, waxaa la isaga baahan yahay sabarka, waxaa loo baahan yahay argagax la'aan. Maxaynu helaynaa? Faa'iidada aynu helayna waxa weeyaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay xadiidka hadda aynu tilmaamaynay, inuu oranaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waxaa loo qora ajra shahiid. Ka ku dhintayna ee ku sabray ku dulqaatayna waa shahiid weeyaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay xadiidkiisa, qofka ka badbaada ee meesha ku sabra ee ku dulqaatay meesha uu ka dhacay, ixtisaab la yimid, isaguna ajarkii waa helayaa.
Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh fi sharxi Saxiix Albukhaari, Fatxu Lbaariga, markuu ka hadlayay xadiidka isaga, wuxuu leeyahay qofka ku sabre, ku dulqaatay, isaga naf ahaantiisu waa helaya ajarka noocaas oo kale ah. Marka sidaa darteeda waa hani, waa bishaaro weeyaan. Inta uunan ku dhicin, laakiin magaalooyinkooda intay ku dhaceen ku sabray, ku dulqaatay, waa bishaaro cadiim ah weeyaan. Ajar baa lagu qorayaa Ilahay agtii subxaanah wa tacaala, iyadoonan kugu dhicin, laakiin aad sabar iyo ixtisaab la timid, isla markaana aadaan argagixin, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun aad tiri, inta aad dul qaadatay Ilahay agtiisa wax la-aan lagu dhigi maayo. Waxaan aragnaa dowladihii maanta inay leeyihiin dadka waxaa loo qorayaa qofkii shaqayn jiray jeeg baa loo qorayaa, dadkii sidanaa la yeelayaa. Ilahay agtiina kaasa kaaga socda oo ah in Ilaahay kuu qorayo subxaanahu wa tacaala ka ajri shahiid oo kale. Qofkuu ku dhacayna waa sida shahiidka oo kale weeyaan, ajra shahiid baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ku cad, akthar min xadiid. Walidalika Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh uu soo aruuriyey risaalo dhan uu ka qoray daacuunka iyo wixii la mid ah cudurada ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku abaalmarinayo qofka shahiidnimo. Fawaa'idiisay ka mid tahay. Fawaaiddu waa tiro badan tahay. Haddii Ilaahay yiraahdo subxaanahu wa tacaala, qodob qodob baanu u dul istaagi doonaa marba marka ka dambeysa insha Araxmaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuduradan sidaa u fidaya Ilaahay inaga subxaana wa tacaala badbaadiyo. Waxaanse dardaaran iga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaynu u laabanno, isla markaana inaan la hilmaamin adkaarta sabaax iyo masaa. Maxaa yeelay acuudu bikalimaat illahi taamaati markaad tiraahdid markaa gurigaaga kasoo baxaysid, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranaya xadiidka fi sunani Abi Daawuud can Anas bni Malikin radi Allahu tacaala canhu ardaa, sanadkiisuna xasan weeyaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gurigiisa ka baxaya, bismi illah tawakaltu cala Allah, ictisamtu billah, sida riwaayad kale ay ku dartay laa xawla walaa quwata illa billah, markuu yiraahdo, shaytaanku wuxuu oranayaa isagoo shaytaanka kale la hadlaya: kayfa bika, seed adigu u baadiyeyn kartaa oo dhibaato iyo xumaan ugu samayn kartaa man hudiya wa kufiya wa wuqiya? Maxaa yeelay Ilaahay baa hanuuninaya oo ilaalinaya oo xifdinaya. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi sama huwa samiicu alcaliim baa la mid ah. Acuudu bikalimaat illahi taamaati baa la mid ah. Adkaaraha la midka ah ee adkaar asabax iyo adkaar almasaa, qofku dhibaato kuma dhacayso insha Allah. Waynu dul istaagi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.